Basaaskii ugu halista badnaa Mossad. Basaaskii Mossad ee ku dhowaaday inuu wasiirka ka noqdo dal Carbeed. Basaaskani wuxuu awood u yeeshay inuu dhex galo oo la saaxiibo madaxda ugu sarraysa dalkaasi, heer ay gaareen inay dhammaan siraha dalkooda ay uga sheekeeyaan, isaguna uu xogtaasi la wadaagi jiray dowladda gumaysiga ee Yuhuudda, kuwaasi oo xogtii uu ninkani la wadaagay u adeegsan jiray dalkaasi Carbeed. Marar dhowra oo ay dagaalle isaga hor yimaadeenna ka guulaystay dalkan, maadaama ay adeegsadeen xogo sirdoon oo uu soo gudbiyey basaaskani. Basaaskani waxa uu ahaa nin aad ugu dhex milmay Carabta, oo marka ay u sheekaynayaan ay u haysteen nin iyaga ka mid a, balse waxa uu ahaa jaajuus Yuhuudiya oo dalkooda ku jooga magac iyo shakhsiyad been abuura. Cohen waxa uu suurtageliyey dowladda gumaysiga ee Yuhuudda helitaanka xogo aanay weligood ku riyoon inay heli karaan, kuwaasi oo ka caawiyey ku guulaysiga dagaalkii 67-dii ee Carabta iyo Yuhuudda. Basaaskan inkastoo uu xogo badan gudbiyey, siro badanna uu fashilay muddadii 4ta sano ahayd uu joogay dalkani Carbeed, haddana dhammaadkiisii waxa uu ahaa mid argagax leh oo basaas walba uu isaga la mid ahi uu ku cibro qaadan karo. Kadib markii la qabtay basaaskan isagoo howlihiisii basaasnimada gacanta kula jira, waxaana lagu xukumay dil, inkastoo ay dowladda gumaysiga ahi geed dheer iyo geed gaabanba u fuushay inaan la dilin basaaskan. Balse basaaskan waxaa la marsiiyey waddada ay maraan khaa'imiintu, waxaana lagu fuliyey dil daldalaada, iyadoo lagu daldalay fagaaro ay bulsho badan isugu soo baxeen. Halkaas ayayna noloshiisii ku soo dhammaatay. Muuqaalkeenan maanta waxaynu kaga warrami doonnaa basaaskii Mossad ee ku dhowaaday inuu wasiirka ka noqdo dalka Suuriya ee Eli Cohen. Waxaynu isla ogaan doonnaa bilowgiisii hore sidii uu uga mid noqday Mossad iyo siday ugu suurta gashay inuu u soo galo dalka Suuriya ulana saaxiibo madaxda ugu sarraysa ee dalkaasi. Sidoo kale waxaynu ogaan doonnaa xeeladihii foosha xumaa ee uu adeegsan jiray si uu xogaa uga helo madaxda Suuriya, iyo qaabkii uu xogaha uu helo ugu gudbin jiray sirdoonka dowladda gumaysiga. Sidoo kale waxaynu isla ogaan doonnaa qaabkii loo qabtay basaaskani. Balse inteenanu gelin muuqaalkeenan maanta oo aad u xiiso badan, fadlan like saar muuqaalka, siina share garee wadaag asxaabtaada. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Magaciisoo dhammaystirani waa Eliyahu bin Shaol Cohen. Wuxuu 26-kii Diseembar ee sanadkii 1924-kii ku dhashay magaalada Alexandria ee dalka Masar, wuxuuna ka dhashay qoys Yuhuud reer Suuriya ah oo ku noolaa dalka Masar. Aabbihiis wuxuu sanadkii 1914-kii ka soo guuray magaalada Xalab ee dalka Suuriya oo xilligaasi ka tirsanayd boqortooyadii Cusmaaniyiinta, wuxuuna u soo guuray magaalada Alexandria ee dalka Masar. Eli Cohen waxa uu ahaa nin aad ugu adadag diinta Yuhuudda, wuxuuna jeclaa inuu noqdo xaakhaam ama wadaad diinta Yuhuudda, balse riyadaasi uma aanay suurtoobin. Markii dambe waxauu kuliyadda electrical engineeringka ka bilaabay jaamacadda Qaahira, walow uu ka haray markii dambe oo aanu dhammayn jaamacadda. Cohen waxuu ahaa nin afaf dhowra ku hadlaa, wuxuuna si fiican ugu hadli jiray afafka Carabiga, Cibriga, Faransiiska iyo sidoo kale afka Isbaanishka. Sannadka 1944-kii Cohen wuxuu ku biiray ururka dhallinyarada Yuhuudda Sahyuuniyiinta ee magaalada Alexandria, waxuuna noqday mid aad ugu xamaasadaysan aragtida Sahyuuniyadda. Cohen iyo ururkii uu ku biiray dhallinyarada Sahyuuniyiinta magaalada Alexandria waxay bilaabeen mid ka mid a qorshayaashii loo asaasay ururkan Sahyuuniyadda, oo ahaa in Yuhuudda caalamka lasoo ururiyo oo laysugu keeno dhulka ay xoogga ku haystaan. Cohen iyo kooxdiisiina waxay bilaabeen in Yuhuuddii ku nooleed dalka Masar ay si qarsoodiya ugu tahriibiyaan dhulka ay xoogga ku haystaan. Dadkii uu Eli Cohen dhulka ay xoogga ku haystaan u tahriibiyeyna waxaa ka mid ahaa aabbihii iyo saddex wiil oo isaga la dhashay, balse isagu waa uu ka haray oo waxa uu joogay magaalada Alexandria si uu hawshiisa u sii wato, sidoo kalena uu jaamacadda u dhammaysto. Cohen waxa uu ku biiray koox sirdoon Yuhuuda oo uu maamulo nin lagu magacaabo Abraham Daar, kuwaasi oo howlgallo ka waday dalka Masar. Howlgalladan ay wadeenna waxay ahaayeen inay weeraro qaraxyo ah ku qaadaan safaaradaha reer galbeedka ee dalka Masar, si ay isugu diraan oo u xumaado xiriirka Masar iyo dalalka reer galbeedku. Balse waxaa la qabtay laba ka mid a kooxdii qaraxyada fulin lahayd, waana la dilay. Howlgalkiina halkaasi ayuu ku fashilmay, waxaana ka dhalatay fadeexad weyn kadib markii la ogaaday qorshaha foosha xun ay damacsanaayeen fulintiisa. Cohen ayaa la tuhumay, waana la soo qabtay oo waraysi ayaa lagu bilaabay, balse waa la sii daayey kadib markii wax caddayn rasmi ah lagu waayey. Cohen waxa uu weli si hoose ula shaqaynayey sirdoonka Yuhuudda. Dhowr jeer oo ay ciidamada Masar ka shakiyeen baaritaanna ay ku sameeyeen, waa ay sii daayeen kadib markii ay wax caddaymo rasmi ah ku waayeen. Sannadkii 1956-dii, kadib duulaankii ay Yuhuudda ku qaadeen marinka Suweys, dowladda Masar waxay dalkeeda ka masaafurisay dhammaan xubnaha looga shakisan yahay inay la shaqeeyaan sirdoonka dowladda gumaysiga, waxaana dadkaasi la tarxiilay ka mid ahaa Eli Cohen. Markii uu tegey dhulka ay xoogga ku haystaan, Eli Cohen wuxuu ka shaqo bilaabay shirkado caadiya oo uu xisaabiye ahaan ula shaqaynayey. Muddo kadibna wuxuu guursaday haweeney lagu magacaabo Naadiya Mujalad oo ahayd Yuhuudiyadda asalkeedu reer Ciraaq yahay, waxayna u dhashay saddex carruura. Sannadkii 1957-dii waxuu shaqo ka helay wasaaradda difaaca ee dowladda gumaysiga, Isagoo shaqadiisu ahayd ka hortagga sirdoonnada shisheeye iyo turjumaan. Cohen shaqadani waa uu ku caajisay, wuxuuna isku dayey inuu ku biiro hay-adda sirdoonka Yuhuudda ee Mossad, balse waa loo diiday. Mossad ayaa muddo kadib dib ugu yeertay Cohen kadib markii taliyihii hay-addaas ee Meir Amit uu dib u baaray faylasha qaar ka mid a xubnihii ay hay-addani horey u diiday, wuxuuna ka dhex raadinayey basaas uu dhex geliyey dowladda Suuriya. Faylashii uu baarayeyna wuxuu ka dhex helay faylka Eli Cohen oo ah nin buuxiyey shuruudihii uu raadinayey, maadaama uu ahaa nin afka Carabiga aad u yaqaana, sidoo kalena garanaya lahjadda Suuriya, maadaama ay qoyskiisu ahaayeen Yuhuudda reer Suuriya. Muddo 2 isbuuca oo ay Mossad dabagal ku samaynaysay Cohen, waxay go'aansadeen inuu yahay qofkii ay raadinayeen. Markaasi kadibna waxay la xiriireen oo la socodsiiyeen Cohen inay u qaateen booskii uu hadda ka hor soo codsaday. Waxaana Cohen loo diray tababar sirdoon oo 6 bilood soconayey oo uu ku soo qaatay dugsiga tababarka ee Mossad. Cohen waxaa lagu tababaray isticmaalka qalabka raadiyaha wirelesska ee lagu diro xogaha iyo sidoo kale sida loo adeegsado qalinka aanay fartiisu muuqan. Sidoo kale waxaa la siiyey wakhti uu kula socdo akhbaaraadka iyo siyaasadda dalka Suuriya, iyo sidoo kale inuu barto magacyada siyaasiyiinta iyo madaxda sarsare ee dalkaasi iyo ganacsatada iyo hantiilayaasha ugu muhiimsan Suuriya. Si la midana waxaa la baray Qur-aanka iyo asaasiyaadka diinteenna suban ee Islaamka. Halkanina waa halka ay ka bilaabatay shaqada basaasnimo ee basaaskii ugu halista badnaa Mossad ee Eli Cohen. Cohen waxaa loo sameeyey shakhsiyad been abuura, waxaana laga dhigay ganacsade Suuriyaan Muslima oo ku nool dalka Argentiin, magaciisuna uu yahay Kaamil Amiin Thaabit, kaasi oo doonaya inuu dib ugu laabto dalkiisii Suuriya kadib in muddo ah oo ku noolaa dalka Argentina. Si ay Mossad u samayso shakhsiyaddan been abuurka ee ganacsadaha Suuryaanka ay ku nool dalka Argentina, Cohen waxaa sanadkii 1961kii loo diray magaalada Buenos Aires ee caasimadda dalka Argentiin. Markii uu tegay Argentiin, Cohen wuxuu dhex galay jaaliyadda Carabta, gaar ahaan kuwa Suuriyaanka ah, si ay dadku u bartaan. Waxuuna dadka u sheegi jiray inuu yahay ganacsade lacag badan haysta oo doonaya inuu dhaqaale ku taageero xisbiga Albacas ee Suuriya, xilligaas uu xisbigu mamnuuc ka ahaa dalka Suuriya, inkastoo ay waagii dambe iyagu talada qabsadeen. Cohen waxa uu sii waday qorshihiisii isagoo ka soo laabtay dalka Argentina una guuriyey magaalada Dimashiq ee caasimadda dalka Suuriya. Waxa uuna degay jidka lagu magacaabo Almahdi Ibnu Baraka, gaar ahaanna xaafadda Aburumaana oo ahayd xaafad ay ku yaalaan safaarado iyo dhismayaal badan oo dowladeed oo uu ka mid yahay dhismaha sirdoonka ciidamada cirka ee dalka Suuriya. Mossad waxay si taxadir leh u samaysay qorshayaal uu ninkan xiriir saaxiibtinimo ula samaysan karo siyaasiyiinta sarsare ee dalka Suuriya, saraakiisha milatariga, dadka saamaynta ku dhexleh bulshada iyo sidoo kale xubnaha diblomaasiyiinta. Cohen waxa uu sii waday habnololeedkiisii dalka Argentina ee ahaa inuu dhex gala Carabta. Markii uu yimid Dimashiq, waxa uu bilaabay inuu fadhiisto makhaayadaha, kadibna uu dhegaysto xanta siyaasadda, sidoo kalena uu ka qayb qaato fadhi ku-dirirka. Kadib markii uu dhex galay oo ay isbarteen madaxda sare ee dalkaasi, waxa uu gurigiisa ku qaban jiray xaflad ay ka soo qayb galaan xubnaha sarsare ee dowladda, ganacsatada waaweyn iyo dadka saamaynta ku dhexle bulshada. Si uu xubnahaasi xogaha uu doonaya uga helana, waxa uu samayn jiray xeelad aad u foolxun oo ah inuu xafladihiisa keeno khamri iyo sidoo kale dumarka xunxun. Markii ay sarkhaamaan madaxdu ayay Cohen uga sheekayn jireen shaqadooda, xogaha sirta ee dowladda iyo qorshayaasha ciidanka. Cohen oo isaguna iska dhigi jiray mid sarkhaansan ayaa u bilaabi jiray sheekooyinka la xiriira dowladda iyo xogaha ciidanka. Iyaguna maadaama ay si dhaba u sarkhaansan yihiin, sidii TV-ga oo kale ayay u daldalmi jireen oo xog walba oy tahay inay qariyaan ayay la wadaagi jireen Cohen. Si ay saaxiibtinimadooda usii socoto, Cohen qaar ka mid a xubnaha sarsare ee dowladda ayuu lacago iyo hadiyado siin jiray, maadaama uu iska dhigay nin hantiilo ah, halka qaar kalena ay u imaan jireen marka ay u baahan yihiin lacago deyma ah, isaguna uu siin jiray. Cohenna si aad iyo aad ayuu u dhex galay madaxyaweynta Suuriya, heer u gaaray isagoo adeegsanaya xiriiradiisa dowladda inuu soo galo liiska kama dambaysta ah ee rag loo soo xulay inay noqdaan wasiirro ka tirsan dowladda, iyadoo oo Cohen uu qarka u fuulay inuu noqdo wasiir ku-xigeenka difaaca ee dalka Suuriya ka hor inta aanay fashilmin dhagartiisu. Cohen wuxuu xogo sirdoon oo xasaasiya oo aad u badan, dhinacyo badanna taabanaya, la wadaagay sirdoonka iyo ciidamada dowladda gumaysiga ee Yuhuudda intii u dhexaysay sanadkii 1961dii ilaa sanadkii 1965tii. Xogahanna waxa uu u diri jiray sirdoonka dowladda gumaysiga isagoo adeegsanaya habka raadiyowga iyo dhambaalla sira. Mararka qaarkoodna isaga ayaa si dhuumaalaysiya ku tegi jiray dhulka ay xoogga ku haystaan. Waxaana la sheegaa in tiraba dhowr jeer uu tegay dhulka ay xoogga ku haystaan muddadii uu ka shaqaynayay dalka Suuriya. Mid ka mid a waxqabadyadiisii ugu weynaa waxay ahayd markii uu booqasho ku tegay buuraha Golan Heights ee dalka Suuriya, isagoo iska dhigaya mid taageero oo muujinaya ciidamada Suuriya. Balse wuxuu halkaasi u tegay inuu soo ururiyo xogo sirdoon oo ku saabsan ciidamada Suuriya ee meesha jooga, tiradooda, awooddooda iyo sidoo kale qaab dhismeedka dhufaysyadooda.
Waxaana la sheegaa sheekaha isagoo iska dhigaya inuu u damqanayo ciidamada inuu u beeray geeda ay ka harsadaan fallaaraha kulul ee cadceedda, kuwaasi oo uu meel walba ay ciidanku joogaan uu ka beeray. Balse dhirtani uu beeraya ma aanay ahayn asxaan iyo damqasho uu u damqanayo ciidanka, balse waxay ahaayeen dhagar aad iyo aad u weyn. Waxaana la sheegaa in ciidanka Yuhuuddu ay dhirtan u adeegsadeen bartilmaameed ahaan dagaalkii 60 maalin ee Carabta iyo Yuhuudda. Dhirtanina waxay ka dhignayd baaq ah meel walba uu geed ku yaallo waa fariisimo ciidan. Dhirtan ayaana u suurtagelisay dowladda gumaysiga ee Yuhuudda qabsashada buurahan Golan Heights. Cohen waxa uu ku noqnoqday oo uu dhowr jeer booqday jiidaha xuduudda koonfureed ee dalka Suuriya, isagoo ciidamada dowladda gumaysiga la wadaagi jiray sawirro uu ka soo qaaday goobta iyo sawir gacmeedyada maabka goobaha ay ku sugan yihiin ciidamada Suuriya. Sidoo kale waxa uu ogaaday qorshe sir ah oo ah in ciidanka Siiriya ay samaysanayaan saddex saf oo ciidan kala dambeeya ah oo ka kooban dhismayaal kiidad ciidana iyo aag madaafiicda lagu rakibo. Arrinkani oo markii hore aanay ogeyn ciidamada dowladda gumaysiga, oo waxay filayeen keliya hal saf oo ciidana. Sidoo kale waxauu dowladda gumaysiga la wadaagay qorshe aad u sira oo ay waday dowladda Suuriya oo ahaa in biyaha webiga Urdun ay kala qaybiyaan si dowladda gumaysiga ay biyola'aani ugu dhacdo. Balse markii uu la wadaagay qorshahan, isla markiiba dowladda gumaysiga ahi duulaan ayay soo qaadeen, waxayna burburiyeen qalabkii ay dowladda Suuriya ku fulin lahayd qorshahan. Qabashadii basaaskan. Kadib afgembigii ka dhacay dalka Suuriya sannadkii 1963-kii, taliyihii cusbaa ee sirdoonka dalka Suuriya ee Axmed al Suweydaani ayaanan ka helin galaangalka badan ee ninkani uu ku leeyahay dowladda. Bishii Nofembar ee sannadkii 1964-tii, Cohen wuxuu booqashadiisii ugu dambeysay si dhow Malaysiya ku tegay dhulka ay xoogga ku haystaan si uu u soo arko ilmo u dhashay. Markii uu halkaasi tegayna waxa uu Mossad la wadaagay inuu ka cabsi qabo in laga shakiyey, wuxuuna ka codsaday Mossad in lasoo afjaro howlgalka uu ku jooga dalka Suuriya. Balse Mossad waxay ku qanciyeen Cohen in markii ugu dambeysay uu ku laabto dalka Suuriya. Bishii koowaad ee sannadkii 1965-tii, saraakiil Suuriyaan oo adeegsanaya qalab baaritaan oo casriya oo ay Sofiyeetku soo sameeyeen, sidoo kalena caawimaad ka helayay khubro Sofiyeeda, ayaa dadaal dheer u galay raadinta basaas heer sare ah oo dowladda Suuriya ku dhex jira. Qalabkooda soo qabta signaalka raadiyaha waxay ka dhigeen mid aamusan, waxayna rajaynayeen inay dhexda u galaan xog isweydaarsiyo sirdoon. Isla markiiba waxay soo qabteen signalka raadiyo xog gudbinaya, waxayna ku guulaysteen inay dhexgal ku sameeyaan labada raadiyo ee xogta isweydaarsanayey, iyagoo u suurta gashay inay dhegaystaan xogaha uu gudbinayay basaaskani. Signalada raadiyihii xogaha gudbinayay waxay ka soo baxayeen gurigii uu deganaa basaaskii Eli Cohen. Isla markiiba ciidamada sirdoonka Suuriya ayaa gudaha u galay guriga, waxayna gacanta ku soo dhigeen Eli Cohen oo ku guda jira fal basaasnimo oo uu xog ugu gudbinayay dowladda gumaysiga. Waa ayna soo qabteen. Qabashadiisuna waxay ahayd habeenkii 24-kii bishii koowaad ee sannadkii 1965-tii. Cohen waxaa lagu helay dembi jaajuusnimo, maxkamadda ciidankuna waxay ku xukuntay dil daldalaada. Dowladda gumaysigahi waxay bilowday ololayaal caalami oo ay ku dalbanayaan in dowladda Suuriya aanay dilin basaaskii Cohen. Dowladda gumaysigu waxay bilowday in dad iyo dowlado kale ay erge ahaan usoo dirsadaan, sida dowladaha Beljimka, Kanada iyo Faransiiska, iyo sidoo kale baadariga guud ee kiniisadda Katoliga ee Boolkii lixaad. Laakiin Suuriya dhammaan ergadaasi waa ay diiday, waxayna ku adkaysteen go'aankoodii. 18-kii bishii shanaad ee sannadkii 1965-tii ayaa Cohen lagu fuliyey dil daldalaada, waxaana lagu deldelay fagaaraha Marjax Square ee magaalada Dimashq. Ka hor inta aan la deldelin, codsigiisii ugu dambeeyey wuxuu ahaa inuu la kulmo baadariga Yuhuudda ee xaakhaamka loo yaqaan, waxaana loo geeyey xaakhaamka guud ee Yuhuudda Suuriya. Sidoo kalena waxa uu codsaday in loo oggolaado inuu waraaq u qoro xaaskiisa. Xukuumadda Suuriya waa ay diiday inay meydkiisa u celiso dowladda gumaysiga. Qoyskiisa iyo dowladda gumaysiguna waxay si walba isugu dayeen helidda meydkiisa, balse isku day walba ay isku dayaan waa ay ku hungoobeen. Sannadkani 2025-ku waxa uu ka dhigan yahay inay 60 sano ka soo wareegtay daldalaaddii la daldalay basaaskani. Basaaskani waxa uu fashilay qorshayaal badan oo ay lahayd dowladda Suuriya, taasina waxay keentay in dowladda gumaysiga ahi ay dagaallo badan kaga adkaato Suuriya sabab la xiriirta xogihii uu soo gudbiyey ninkani. Dhanka kale, basaaskani waxa uu haliyey ka yahay dhulka xoogga lagu haysto, iyadoo oo waddooyin badan iyo goobo dadweyne oo aad u tiro badan loogu magac daray. Sidoo kalena filmaan ayay ka sameeyeen qisadiisa. Haddii aynu dhinac kale ka eegno, qaabka foosha xune ninkani adeegsaday waa inuu khamro iyo dumar xunxun uu ku soo dabay raggii madaxda ahaa. Raggaasi madaxda ahina waa ay ka baaqsan kareen dhibaatooyinka uu geystay basaaskani haddii ay Ilaahay ka baqaan oo aanay khamrada cabbin. Haddii ay sidaas yeelaan oo aanay khamrada cabbin, waa ay ku adkaan lahayd ninkan inuu helo xogaha qaarkood. Aad baana u mahadsantahay inaad halkan nala soo gaartay. Fadlan haylow inaad like saarto muuqaalka, si share garayso, la wadaagta asxaabtaada. Haddii aad nagu cusub tahayna nagu soo biirto.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.